Qaramada Midoobay dowladda dalka Baxrayn ayaa wadajir waxay u cambaareen qaraxii shalay gabaldhici ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shariif Shooriin Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNOSOM ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaramada Midoobey ayaa waxaa tacsiya u dirtay eheladii asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxa ayna soo kabasho dhaqsile u rajaysay kuwa ku dhaawacmay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. UNOSOM ayaa waxa ay ku baaqday in cadaaladda la soo taago dadkii ka dambeeyey soo agaasinka weerarka ismiidaaminta ahaa. Dhinaca kale, dowladda Baxreyn ayaa si adag u cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaa oo lagu dilay saraakiil, mas-uuliyiin, askar iyo dad shacab ahaa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Baxreyn ayayna si adag ugu cambaareysay qaraxaasi, waxayna tacsi u dirtay eheladii iyo qoyskii iyo dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Dowladda Baxreyn ayaa waxa ay sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed si looga guuleysto kooxaha dilka iyo qaraxyada ka wada gudaha dalka Soomaaliya.